6 saacadood bay jilbuhu ii laabnaya, habeen walba 3 saacadood bay ii laabnaya labadii habeenba. Taas anaa ka soo laabtay, inaan ku noqdona maba rabo oo Ilaahay baan ka alla baryan inuu igu celinin. Lama dhaho waxaas kuma noqonayo, waxaa la dhahaa Ilaah ha igu celinin. Allah subxaana wa tacaala wax maamula, anytime baa la isbedeli karaa. Ilaahay inuu isbedelkan imika aan ku jira ee fiican igu sii wada ayaan horta rajaynaya oon dhiiqooyinka dib u gelin. Taasi waa taas. Taageerada iyo maanta wanaagga aad adigu ila rabtana waad ku mahadsan tahay. Wanaageennii hore aan wadi jiray ee adiguna wadi jirta anna aan wadi jiray baynu sii wadaynaa. Wixii kalena haddaan sheegayaa, Soomaalida dhanna waan u sheegayaa. Waxaas aniga hadda kolley way igu dhacday, laakiin inay mar dambe igu dhacdo ma rajaynayo. Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaa inaan dib igu
Su-aasha dambe ugu dambeysa waxay tahay, video waa soo gelisaa lagu yiri, hoosaa laigu soo qoray ayaan hore. Dadka waxaa ku tiri videogaas tiri reply qofka kuu soo galaa, hadduu qofna kuu soo gelin lacagaa leedahay, lacagteena aawayaa lagu yiri, lagu soo qoray.
Lacagtii waan hayaa, waanan bixiyey, screenshotkan kusoo saarayba.
Saaxiibada fiirsada hadda su-aasha igu soo
Maxaa usoo shaacin weyde? Maxaa soo shaacin weyde?
Si fiican in loo arkay in kale mooyaane, waxaan u malaynayaa screenshotka si fiican ma loo arkaa mise wuu yari mise wuu weyn yahay?
Ma waa ku aaminay adiga, you don't have to prove it, saaxiibkay.
Maya, TikTokaygaan soo dhigayba, TikTokaygaan soo dhigayba, waa soo dhigay, haddana waan kusoo celinayaa haddii ay rabaan.
Inaa prove garaysan.
300 bay ahayd challenge qof ku guuleysta, qofkiina wuu ku guuleystay, 300-da waan siiyey. Haddaad rabtaanna hadda la wici karaa, waxaasi wax dhib weyn maaha, wuuna qaatay. Taasi mid aan anigu qof uga tashanaya maaha, anigiiyo qowlka aan galay waa ka soo baxay. Dee Soomaali oo dhan anu 300 ma wada siin karo. Commentiga waxaa la soo qoray 30,000 oo commenti mise 40,000 oo commentiyo ka badan, waxyaala noocaasa. Marka laga yaabaa inaan 8,000 oo qof aan loo soo gelin reply, 8,000 oo qofna 300 ma wada siin karo. Hal qof aan siinay already, halkii qofna waan siiyey.
Waa maqlaysin saaxiibayaal, ninka odayga ah balantiisa waa ka soo baxay. Ninka ragga ah qolkiisa xiro, qolkiisana waa ka soo baxay. Su-aashaasna waa ay qabtiin. Okay, askari ku yac.
Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa aniga horta AJ waxaan ku dhahay ma laha, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa ummadana daawanayso oo dhaliilayso iyo saaxiibkay Bisle. Horta kooda hore waxaa ogaataa horta Bisle aniga waa ku daawadaa, kow follow waa ii tahay, waan kusoo follow gareeyaa. Ragga inay kaftami karaan, isdhaliili karaan, laakiin waa markaa in runta la isku sheego. Runtana waxaa waaye dadkana daawanayo iyo walaalkay Bisle oo advice-kii siiyey, aniga waxaan dhihi lahaa dadka qofka bini'aadamka fikradiisa loo dhaafo, kow taas waaye. Labo, qofka xumaan lama dhaho, saana saana kugu dhici doontayo, adoo qeylin doontida derbiga soo taabayo, waxaasan waxaa u aqaanaa habaar, kow. Qofkan bini'aadamka ninka ragga inaan la habaaro ma fiicno. Saddex waxaan dhihi lahaa inay dhahday ahayd Bisle, brother, welcome to TikTok. TikTok aduu kuu furan yahay, soo dhawow saxib, waa kanaa noo kala kici ifaate. Laakiin ay dhahda niyo ka har meesha, niyo TikTok iskaga bax. Haddaas aan isla baxna labadeena, haddii kale aan isla joogno aan dhiiqaysano, dhib ma laha, halahaas la dhihi lahaa. Marka wakaasa aniga saddexdaasaan ku dhahaa. Wabilaahi towfiiq. Haddaa tala isiinaysana taladaada waa maqlay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa Soomaali weyntana daawanayso inay maaragtay si fiican soo dhaweeyaan. Aan ahay walaalkood. Is ii qaadan inaan maaragtay qof aan ku ahay cadow. Qof walbana waa jeclaa Soomaalinimo, laakiin qofka aniga xataa waxaan ahay askari ahay, laakiin waxaan ahay bini aadan, shakhsiyad baan leeyahay, waxbaan jeclaan karaa, waxbaan necbaan karaa. Ha liigu qaato, ha lii dhihin ninkaan saan muxuu sameynaya, askari waaye. Ha lii qaato in ahay qof bini aadan ah oo asagana hobby leh, waxyaalo jecel oo askari ah. Marka haddaan maaragtno lacala camal waxyaalaha haddaa arkaysa adina waa aragtay. Inkastoo anigaan ka gaabsanayay, qofkii caqli leh waxbaa u bixi karo oo ninku markaa filim daawatid, filimku wuxuu ka socday iyo wuxuu ku dhammaaday waa garanaysaa moogtee. Marka aniga waxaa waaye fikraddeeda waxaa rabaa inaan meesha soo galo ragga saaxiibada camal, adiga camal, AJ, qofkii macquula aan la sheekaysto. Wabilaahi towfiiq. Markii kalena fiidiyaashadan iska soo dhigto, waxaan arkay, waxaan nolosheeda ku arkay, qofkii walaalkay ah oo wax laga saacideyn karo iyo waxaas kale. Wabilaahi towfiiq. Qofnaan caayin.
Qofna hooyadiisana ku dhignaan, anna liicayn, anna liflagaadan, anna lii hajabin, anna qofna waa jabin. Anaa u isticmaala ma rabi shaarkayga, sababta waxaa waaye waa violation. Waa ani qof uma isticmaali kari, umana handadi kari qof magaalo kala joogo. Midda kale waxaa waaye, haddaan aniga askariga waxaan ka ahay magaaladan bisaan joogo, haddaan maanta shaqaynin hadda lacala camal, hadduu isoo waco walaalkay hadda saxa la joogo anoo shaqaynayo, hadduu walaalkay soo waco dhaho, "Walaal, dhib baa haysto, kaal ii imow," taladaan siin kara bas waxaa waaye, "Walaal, askarta wac 911 wac bas." Aniga isma geen karin meel, meelna iskuma diri karin. Waa runta dii laga hadlaayo, daacadii laga hadlaayo. Marka aniga qofna ma caynaayo, qofna ma aflagaadeenaayo, anna liya aflagaadeen. Askariga TikTok miihi, waxaan ka ahay adinka camal, waana daawadaa, anaa la daawado, waxaa fikradeeda wataa wato. Wabillahi towfiiq. Qofkii halaas ka xanaaqsan, anigu waxaan dhihi lahaa, walaalow, 2024 waaye, haddaad TikTok leedahay, nin weyn baa tahay mise naag weyn baa tahay, waxaa waaye aan maarkano aan kala danaysano, qofna maarkano comment hate iyo saanaa tahay iyo I think waxaa aqaanaa waxaas qof jaahil ah. Qof hadduu qof caynaayo isagoo nin weyn oo waqti isiinaayo dhahayo saana saana tahay, adaaba doqon oo caayin fanta anadaasa dhihi lahaa. Aniga waxaa ku dhihaa, walaalkay, igu qaado hadalka, waa soo badiyey, laakiin adaan kugu tuuraa.
Wallaahi Horta waxaad iga dhigtay ninku habaaraya kama dhigin. Horta Soomaalida waxaad tidhaahdaa soo joogsa ninka laga waayo soo jifaa laga
Ani labadiin baa naga qaleynaa, labadiin baashaala.
Aji mad waaye dhib male askariga intaas baa odhanaya.
Ina Labadiina hadalkina naga dhex gala marin.
Weli maamaada waa AJ ma fahamtay, wuxuu taagan yahay nin soo joog lagu waayo soo jiifa laga helay.
Anigu askari waxaan ku oran lahaa, haddana waa kuleeyahay, waan kula taliyey. Taladii haddaad qaadanaysana adigay ku taallaa, haddaan qaadanayna aday ku taallaa. Miyoo nin askariya baa tahay, waddanka ah, dowladu ah, xil haya, xilkaas ay dad u dhiibteen, dastuur qoran baad haysaa oodan dhaafi karin, laakiin afkaagu yuuna ku dhaafinin baan ku leeyahay. Yaanan dhiidhi afkaaga ku Soomaali ku gelin. Soomaalidu way dhiiqa badan tahay, waxa weye way cay badan tahay, way habaar badan tahay, way qaylo badan, way jambal badan tahay. Soomaali ayayna maanta TikTok, dad Soomaali TikTok loo soo galo oo waana looga fidiyo maahee, kii xabadda la dhacayaa kari waaye. Kii gacmaha ka xirayay baa kari waaye, jeelasha u samaystay intaasoo magac kale leh oo jeelashii xitaa gubeene. Soomaali ma karaysid eh, TikTok iskaga bax. Habaarna maaha.
Su'aal kale ku weydiinaa. One more last question.
TikTok iskaga bax.
Hal su'aal.
Muusow, joog.
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Weliba TikToka qaybta Soomaalida iskaga bax.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Ida.
Maadaama dhahday Soomaalida ayakaa wax iska qaban waayeen ee walaalo ka dhex bax, marka micnaheeda miyaa leedahay Soomaalida ka niyadjab baraada, qofna u maqno, ceelna u maqno, waxaa ku soo siyaadinaysa ma laha, walaal maarkano adiga ka raja bax miyaa leedahay, mise waxaa leedahay walaal dadaal, laga yaabaa halkoo mise labado inaad soo jiidata laga yaabaa oo ficnaantaada kaa qaato, mise kurti dheer ka bax maa tahay? Aniga waxaa aaminsanahay Soomaalida kurtina wada xumaan ee wax yar xun yihiin. Sababta waxaa waaye markii waxay haddii kurti xumaan lahaayeen maanta dhan waxaa waaye dadkaan dhahaya maasha Allah waa walaal, dadkaan dhan wada xumaan lahaayeen. Aniga waxaa hubaa kuwa yar inay markana xun yihiin, kuwa yar kale inaan soo helino. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku weydiinaa
Maya, waaba intaa aad sheegtay, waaba intaa aad sheegtay uun.
ha
Anigu waxaan ku oran lahaa, hadda waxaad tidhi Soomaalida ma waxaad leedahay ceelna uma maqno, maxayna uma maqna, iskaga baxaa. Waxaan ku oran lahaa Soomaalida maadaamoodan xil Soomaaliyeed maanta haynin, ood hayso xil Amerikaan oo sharci iyo dastuur ah hayso, askarinimada xambaarsan tahay, darajooyinkii u sarreeyey wadannada laga qabto darajooyin la mid aad haysid, xil aad u weyn uu yahay, Ilaaha kugu asturo xilkaas, si wanaagana aad u wado, nin afgaabanna aad tahay, iyana baxar shaqadaada gelinin, iyana lafahaaga gelinin, iyana faamilkaaga gelinin, iyana adiga maanta Soomaali haysoo dhex gelina. Kii dhex joogay Soomaali ee madaxweyne u ahaa ayaa fara kulul kaga baxsan la waridaaya.
Hadda waxaan lahayaa fiiri, waxaan lahayaa bisle waxaa
Soomaalida totalba waxaan ku oran lahaa programada Soomaalida ka dhex bax, Facebook hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, Instagram, meel kasta ay Soomaali joogto inaad YouTube ka dhegaysato wax mooyaane xog waad iska dhegaysan kartaa. Adiga xitaa waxaad samayn kartaa TikTokgaaga video inaad soo duubto adfaash oo tiraahdid aad kula talinaysid Soomaalida, laakiin inaad sidan u soo gasho oo meekar kastaa ku soo qabsado, qof kastaa ku soo qabsado oo hadhow kula hadlo oo wax ku weydiiyo oo dhiiqaa lagu gelinaya. Muusow, maanta aad dhowdahay, joog walaal.
Waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kuu sheegaa marka, maalintii 1 million la gaartaa ka baxaano, maxaa leedahay?
Ya.
Maalintii 1 million la gaartaa ka baxaa.
1 million maalinkii ku gaarsiiyaan baad ka bixi.
Ha. Ya, horta soo dhawow, talaada waa qaatay walaalkay, waa mahadsan tahay.
Okay, dhib male, dhib male. 1 million.
Ha.
1 million gaarsiiya. Okay, 1 million gaarsiiya insha Allah. Horta haddii 1 million lagu siiyo iyo follow iyo haddii 2 milyan lagu siiyo, midna faa'iida horta TikTok ma leh. Dad waxa haysta Soomaaliya hadda 2 milyan iyo barba haysta ama 2 milyanba ama 1 milyan iyo wax haysta. Wax alla waxay maanta TikTok ka dhex yihiin iyo waxay ku helaan ma leh. Cumaamadyaa loo qabtaa iyo usoo qaaraamay mararka qaar. Marka waxba follow lacagna kugu soo kordhin maayo, darajana kugu kordhin maayo. Maanta meesha aad lacag iyo darajo iyo wanaag iyo samcad baad ka sii heli waa shaqadaada, kor sii kac iyo diintaada wadato. Laakiin Soomaali followdeedu dhiiqoonba kusoo berri iyo caawi sidanaa ii kana xagganaad ka gashay, dhiiqadanaad gashay, reer hebel baad sheegatay, sanad hebel baad taageertay, dowladdanaad u codaysay. Dhiiqada ha gelin. Maanta dhowdahay, wallaahi maanta samcad fiican baad.
Su-aalaha ku weydiina marka hadda fiiri, hadda su'aalahaas weydiina, su'aalaha ku weydiina. Anaa hadda maanta maadaama askari yahay, maxaa ka leedahay generaalka Soomaaliya loo doortay maalin dhaweed? Fikradaada maxaa waaye?
Generaal kuma?
Saadaam, maxaa leeyahay, Asad Diyaano.
Haddaad bilowdayba.
Ya, alxamdulilah, Soomaaliya kaa weydiiy, Soomaaliya kaa weydiiy, Soomaaliya kaa weydiin kartaa.
Asadiyaana Soomaaliya wax ka qabtay. Hadda Soomaaliya ma joogno, adigana Maraykan baad joogtaa, anigana Switzerland baan joogaa. Sidaa darteed inagu wadanadan kale wixii laga qabtay inaynu ka sheekayno.
Soo Walaashay.
Asad waa nin Soomaaliya xil u qabtay, Ilaaha ku xiltiro xilkaa u qabtay. Waxaan leeyahay Asad hambalyo, Ilaaha kugu xiltiro. Inuu Soomaalidiisa uu qabtay xilkana guul usoo rajeynay usoo jiidi doono insha Allah baan la sugayaa. Laakiin adiga totalba Asad iyo Xasan iyo ku TikTok joogaba heer iskaga dhammow. Maanta dhowdahay, iskaga bax meeshan Soomaali dhexdeeda TikTok. Weliba askari aad tahay, xil Ilaahay u dhiiba, iskaga bax. Soo dhowo Idilay.
Waan dhow bislow inaadeer.
Askarigan laba tala si insha Allah. Anigu waxaan ku idhi dee wakaas waa nin askari oo Maraykan ah. Waxaan ku idhi nin maanta fara laga hayo mati dhiiqa maad gelin baa tahay, diin iyo maada labadaba ka muuqato, wax bartay, heerkaa isgaarsiiyey.
Maraykan baa?
Hoos ha isku soo celin. Maalinba maalinka ka dambaysa doonaysa inaad xog Soomaaliyeed sii ogaatid, waa maalinka aad hoos usoo noqonaysid. Kor iskaga soco. Soomaali hadday wax qabsanayso maanta dalkeeda wax u qabsan lahay. Ayadii baa ismaqlila, ayadii baa isdhiiqaysay, iyadii baa diin iyo maadaba maanta u kala dhimatay. Marka inaad eran waxaan ku oran lahaa guuleyso, horena u soco, laakiin TikTokan iska xidh baan ku oran lahaa. Waa haddaad taladeeda maqlayso. Haddaad laakiin sidan kusii jirto oo gabar walba iyo wiil walba la soo qabsato meekar ah, berri ka maalin waxa weeye adoo Sharmaboy heestan u qaado waa igu socotaa, tan Ilka Case waa buraanbur sidaad maanta lahayd oo kale adoo laa lagu arkaa. Haddaba joog Muusow. Hadda meeqa taageera hadda halkan waxay ka leeyihiin ninkani waa Majeerteen because wuxuu taageeray Sharmaboy, Ilka Casana sida loo sameeyey.
Emow.
Ninkani waa way ogaadeen iyo
Ina adeer.
Taasi waxay keenaysaa marka adiga cishaba in yar si lagu sii gelinayo.
Bilaadanka fikradooda looma dhaafi karo miya?
Maanta no, no, no.
Waxay dhahaan fiiri, adigana mid barato waa fiiri, hebel hebel saasuu yiri maaha. Aniga waxaan ahay waa ogahay faata qofkaa taageerana aniga.
Su'aal baan ku weydiinaya haye, maxaad u tiri maanta heesta Ilka Case waa buraanbur? Hadda ma kutusi inaad qaldan tahay?
Aniga
Ha.
ayadaa dhahda bramburg ma daawata, anu bramburka ku geena dhaha waa kugu geey. Maxaa micneheeda maaha aniga, micneheeda maaha. Fiiri, dhegeyso, dhegeyse, dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, hadda dhiiri gashayba, haddaad gashayba, because Ilka Case waxaad ku tilmaantay inuu yahay nin buraanbur.
Dhegeyse. Dhegeyse. Amar, dhegeyso, dhegeyse, horta dhegeyso.
Haddaan ku gelin karaa anigu.
Dhegeyse Cumar, ma dhegeysatid horta?
Ida.
Dhegeysanaadan waxaa ogaataa, fiir horta, aniga shaksi maayo, aniga waxaan rabaa dhihi karaa, laakiin fikraddeeda waa markaan fiir, dhegeyse, dhegeyse, hadda fiiri, iweydii fanaankey u jeceshahay adduunka.
Ma dhihi Maya, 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 fanaankeed u jeceshahay iyo waa kala gaar. Ilka Case buraanbur buu qaadaa. Anigu fiiri, fiiri, hadda haddaan ku idhaha Sharma Boy baan taageeraa, hadda aan waxaan ku leeyahay Sharma Boy baan taageersanahay, heesihiisa waan taageeraa. Ilka Casana xilli aan soo taageeri jiraa jira.
Waa dhihi karaa waxaas waa dhihi karaa waxaas dhiiqa maaha.
Ma odhanayo Maanta Ilka Case buraanbur buu qaadaa ma odhanayo. Si kastoona u taageeraynin ma odhanayo hebel buraanbur buu qaadaa. Ninkaan shalay dhegaysanayay maanta haddaan dhegaysan waayo maaha inuu buraanbur qaado. Hees buu qaaday, hees buu qaaday, laakiin labada hees tanaan jeclaaday. Taasoo odhan kartaa.
Suuqa ma ku jirtaa? Suuqa ma ku jirtaa? Baraambur baa la qaaday ma ku jiraa mise kuma jirto?
Dee dad waxaan kuu sheegay waa dadka.
Sugtee, sugtee, horta dhegeyso. Ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ma ku jirtaa mo ya?
Ma jirto, ma jirto.
Kuma jirto.
Ha.
Ah, marka waxba
Hadda haddaan ku idhaahdo, fiiri, hadda haddaan ku idhaahdo Sharma Boy inuu caytamaa suuqa ugu jirta, inuu meeg qaataa suuqa ugu jirto, meekar TikToker yahay, maadiga aamini? Waa maya.
Dadku waxay ku caayaan, fiiri, waxaa laga yaabaa taageerayaasha Ilka Case ee shacabkii inay Sharma Boy caayaan, taageerayaasha Sharma Boyna inay caayaan Ilka Case, laakiin adigu shacab ma tihid, xil baad haysaa, hayaan lagu dhiiqaynin, faraha hayaan lagu gelin wax.
Hadda heesaan dhegeysta, hadda mobilka heesaan ka dhegeysta. Shacab mid waxaan dhegeysta ma dhegeysta, ma dhegeysan kartid adiga bisle, waa khaldan tahay.
Ya.
Wax aniga dhegeysta ma dhegi karta, ma dhegeysan kartid, waa dhegeysta aniga heesaan.
Mayna waxaan kuu diidana inaad tidhaahda Sharma Boy waan taageeraa.
Say igu diidi kartaa? Fiiro, say igu diidi kartaa? Aniga ikhtiyaar ma liimiya, ikhtiyaar ma liimiya? Aniga ikhtiyaar ma lihi.
Ana hal wax baan ku ogolahay, hal wax baan ku ogolaa inaad tidhaahdo Sharma Boy waan taageeraa, Ilka Case ma taageera, taa anaa garab kugu siinaya, taageer xor baa u tahay. Laakiin inaad tidhaahdo buraanbur buu qaadaa Ilka Case, waxay noqonaysaa inaad hadhow dhiiqaysatay, kadibna rag dhiiqaysanaya kusoo jawaabaya adigana marka.
Maya, fiir, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso horta, walaalka horta dhegeyso.
Nin maanta fanaan kaa celinaya aanu meeyi, war fanaankaa doonta taageer, laakiin waxaa rabta samee, adaa shakhsiyadaada xor, laakiin anu talan ku siinaya, tala walaalnimo iyo nin askari.
Maya, Talada horta waa kaa qaata horta, fiiri, talada waa kaa qaata horta, dhegeyso, talada waa kaa qaata aniga.
Gabadhan horta waqti siinaa, bal sug, bal gabadhan ha soo dhawaatay.
Yani fanaanku markaa ma Ilka Cas Sharma Boy buu markaa la qabiil yahay hadduu Ilka Cas ka sheegay?
In yar baan idin ku sheegay.
Wallah.
Horta fanaanka in badan baan maanta wada hadlaynay, talooyin dhaadheer oo maanta Soomaalinimo ka hadlaysa, sida maanta Soomaalida meediyaha ku tahay, xilkeedii ku tahay, askarinimadeedii ku tahay, siday u dayranyaysan tahay, sida maanta aan isku maqli la'nahay, qabiil iyo balaayana soo kala dhex galay, diin iyo maado labadaba aan u ixtiraami la'nahay, dumarkeena waxyaalo badan oo meediyahan ku jira. Waxaan ku idhi maadaama aad askari Maraykan tahay oo xil haya, meel iska soo saaray, yaraantiisii wax soo bartay, heeriisa soo gaarsiiyey, maanta Soomaali dib ha ugu soo dhex noqonin dhiiqadeeda. TikToka qaybta aad ka isticmaalaysa yuuna noqonin qaybta Soomaalida, qayb hawada ah iyo caalamkaa kale aad la challenge garanaysa ama aad wax dhegaysanaysa ama wax soo gudbi baan xitaa ku yidhi, at least Soomaali kusoo hadal, laakiin video usoo gudbi Soomaalida aad ku dhegaysato. Laakiin inaad live la soo qabsato Xuseen Oji, aniga, Garyaqaan, Daahir Cali Sow, beri ka maalin say u socoto dhiiqaa lagu gelinayaa. Dadkana waa intii dhiiqada raadinaysa. Anaa hadda dhiiqa raadinaya, Garyaqaan baa raadinaya, Xuseen Oji baa raadinaya, hadhow buu kusoo qabanaya, Daahir Cali Sow baa raadinaya, dhiiqaa lagu gelinaya. Maanta askari Soomaaliyeed.
Walaal horta dhegeyso horta, walaal qaali, horta dhegeyso horta, bisle bisle, dhegeyso.
Anigu tala guud baan ku siiyey, waana ku salaamaya intaa loo maayo.
May, May, horta fiiri, hadal
Isagana dhegeyso Bislow, markiisa waa hadashay isagana.
Soomaali waxay ka imaadaa maamaasha ninkan ku fiican, laakiin ani maamaan xataa waa aqaanaa asdeen markuno ninkan waa waxaa maqli jiray hadal badan haamin buuxiyo kow. Aniga waxaan aaminsanahay markaan aan shaqaynayo inaan qofka walaalkay aan ka hagraan, wuxuu raba ha ahaado, fanaan ahaada, ciyaartow ahaada, wuxuu raba ahaado, ma fahante? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikraddeeda aniga inaan maarkino aan ku socon karo fikraddeeda, ilaa sababta anaa fikrad leh. Sababta haddii lii talinayo, ani qof taladiis kuma soconayo, fikraddeeda anaa leh. Haddaan maarkino dhahay aniga baraada heesaan camalaan dhegeystaa, waxaana ma dhegeysti, haddii qof dhibayso asay u taashaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa inaanu qofna caynin, qofna aana soo aflagaadeynin. Walaalayaashay daawanaayo waxaana aqaano aan ku saa'ideeyo, ayaga wixii yaqaanaan igu saa'ideeyaan. Anna qofna ana caynin, anna la caynin, hooyana caynin, wabilahi tawfiiq. Qofkii halaas ka xanaaqo, anigu waa ogsanahay markaa TikTok soo galay inay dad video soo qaadanayaan, mic ii qaadanayaan. Okay, qof mic waa soo qaataba, aniga waa caayabo. Marka aniga qof i caayay mise oo low IQ-giisa low yahay inaan u jawaabo habeen xaltay mee qof la soo caay. Aniga haddii la soo caay xataa anigu ma jawaabayo. Adiga xataa haddaa maanta haddaa idhahdo walaalo saan waaye, waa kusoo waanaa ninka dadka laga qabto, inaan ku dhahalayo walaal waa maasan tahay, saada ku dhahalo walaal waa maasan tahay, waa i waanisay, waana fiican baa i siisay, waanada waa kaa qaatay. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa qofka fikradiisa loo dhaafo, because marka aniga qurba imaado waxaa lii baray qof walba fikradiisa loo dhaafo, sababta waxaa waaye
Fikradaada waan ku dhaafayaa, waan ku dhaafayaa fikradaada, kugumana diidanin. Awal horeba talo un baan ku siiyo, taladana adaa ama qaadan karaa.
Adu maxaad meyga, Bislo, aduu meyga maxaad ugu diidaysaa iduu meyga soo dhex galo qaato wuxuu diidayo? Yani horta taas yani in yar aan ku darsado Bisla si uu sheegay.
Aniga kumaba diidayaba, waxaan ku yidhi aday kaa soo go'daa fikradaada waxaad samaynaysaa, laakiin anu talo un baan siiyey, waan hordhigaa. Hadduu qaadana isaga u taalaa, hadduuna qaadana isaga u taalaa. Aniga
Idil, idil.
Ay, in yar ma hadla.
Su'aala ku weydiinaa.
Guulaysaan kuleeyahay in adeer hadaad dhiiqaysan.
Hee. Bislo, waxbaan sheegayaa.
Hadda ani wanaagaan kugu arkaa, wanaag baan kugu bartay, wanaaggaaga ku socon kuleeyahay, laakiin Soomaali
Saas waaye, saas waaye.
inta ay Soomaali kugu soo badanayso inayna wanaag kuu sidin baan ku ogahay. Maalinba maalin ka dambaysa qof la soo qabsanaysa.
Wallahi midhaa askariga yani midhaa uu kuri yani qaybtaas iyo saas, laakiin xor baad u tahay. Heesna waad dhaleecayn kartaa, heesna waad caayi kartaa, heesna waxaad dhihi kartaa buraanbur baad sheegtay, waa biyo dhac, waa faraxal.
Ti ay kaa qabato waad ka dhiiban kartaa fikirkaaga, laakiin soo aad Soomaali aad soo dhex gashaa waa soo ay ma miyir qabno siday Soomaali taas waa sax, laakiin ta kale heestaad rabtid soo caay, cidku xorriyadaada
Taas aniga waa fahansana, fiiri, aniga taas waa fahansana, dhegeyso. Ma ani qof ani hees ma wacaayinba, fiiri, ani hees ma wacaayinba. Walaalkay Ilka Cas hees buu soo qaaday.
gabaniyo.
Videos, fiiri, videos kaga soo duway baraha bulshada soo dhigay.
Adu Bislo maad ka xigtaa Ilka Case? Ilka Case maad ka xigtaa heesta?
Dhegeyso, dhegeyso. Walaalkay Sharma Boy hees buu soo qaaday, heesta soo qaaday waa dhigtay.
Tusaalaan siiyey idil, horta imaadan fahmin lahaa Ilka Casi anoo ma taageero.
Maxaa laga rabaa marka? Labada dhinac oo soo dhigay maxaa laga rabaa?
Okay, aan kuu sheegaya marka. Hadda fiiri, gabadhi waxay u fahantay inaan Ilka Casiya Sharan bay isku haysana. Tusaale un bay ahayd. Hadda mar dhaweyta lifekiisaan daawanayay, macnaha mar dhaweyta lifekiisaan daawanayay.
Saasaan wada fahnay anagu. Okay.
Tusaalihiisa usooda waxaan ku yidhi mar dhaweyta lifekaagaan daawanayay, gabar baa waxay weydiisay Ilka Casiya waxay ka hadlayeen Sharma Boy.
Ay, maxaa dhahay marka?
Telefoonkiisa markaa wuxuu dhahay Sharma Boy waan taageeraa, heesahan uu soo qaaday. Ilka Casana buraanbur buu qaaday. Buraanburkii hees Ilka Casuu daaray, kadibna wuxuu dhahay waa buraanbur. Aniga isagu inuu saa yidhaahdo kuma taageersan. Ilka Cas anu ma taageero, Sharma Boy baan taageeraa. Laakiin inaad adigu tidhaahdo kana buraanbur buu qaaday, kana hees buu qaaday, kuma taageersan. Waxaan kugu taageersanaa inaad tidhaahdo kana waan taageeraa, kana ma taageeri. Laakiin haddii aad tidhaahdo kana buraanbur buu qaadaa, kana buraanbur ma qaaday, hees buu qaadaa, hadhow waxay noqonaysaa inaad si kale u hadlaysid, inaad hadalkaaga Soomaali waxyaalo badan ka dhaxasho, inaad cay meediyaha laguu soo mariyo, inuu qof kula soo galo isagoon salaam calaykum ku odhanin uu cay hore kaagaga qabto, waxyaalo badan bay keenaysaa.
Isla meeshana waaye.
Marka waxaan ku leeyahay mar kasta moor ay Soomaali kugu soo badanayso waa moor ay xumaanta kugu soo saahidaysa adiga, in lagu hoosgeliyo jambalo, in lagu hoosgeliyo maanta waxyaala aan kaa geyin, askarinimadaada wax u dhimaysa, maanta xilka aad haysid wax u dhimaysa, aqoontaada wax u dhimaysa.
Sug, sug, su'aalaan ku weydiinaa hadda.
Ka digtoon.
Lacala kasoo qaadbo, lacala kasoo qaadbo. Fiiri, hadalka soo xirna, lacala kasoo qaadbo, lacala kasoo qaadbo. Waxaan dhahay Ilka Cas heesiisa buraanbur waay, shaqadeeda see shaxuma see u keenaysaa?
Adiga intayna shaqadaadaba gaadhin Soomaali baa kuusoo jawaabaysa. Hadda qof haddaan soo qabto, hadda mid life kalan ku jira haddaan soo qabto, wuxuu kugu bilaaba weegaa was maxaad Ilka Cas waxa uga sheegaysa. Hadalka u horreeya ku odhanaya waa saas. Hadalka u horreeya ku odhanaya taasi may ku fiican tahay? Waa maya. Maxaad ku jawaabi markaa? Ku jawaabaysaa marka waxaad ku jawaabaysaa
Wuu caynay, wuu iska celinaya, ma afkaa la hayaa? Wuu caynay, wuu iska celinaya, wasna abaha was buu dhahayaa.
waa taas. Markaas tan u dhiiqaystahe askariga taan u diidanaya waa taas.
Dee hadduu Askari Soomaaliya maxaa ka galay?
Okay, guushiina wata, howlaha inoo wada sii daadihiye. Waan idin salaamayaa. Barnaamijyo kale aan yar daadihin.
Adaa watay, anigu dhageystaan ka hayn Bislow, adaa watay.
Maya, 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 adiga laftigaaga hadda waxa weeyaan dee waxaad ii aragteen aniga labadiina waxaad ii aragteen qof xorriyadiisa u diidan, kuna diidi karo xorriyadaada.
Wallaahi ma inaadan kuma aragno, laakiin anu waxaa ku dhihi
Joojiga kuma oran karo. Talaan siiyey bas. Talaan siiyey maanta maalin aan ahayn baad ka
tala fiican, tala fiican baad siisay.
Dhaxgalka Soomaali. Hadda fiiri, shalay Daraad Xuseen oo jiib la saarnaa, maanta inuu ila saaran yahay, berri Daar Cali Suub la koraya, garyaqaan baa kasii dambeeya. Waa dadka meediyaha maanta ugu dhiiqa badan, anigu baan ku jiro. Taan cishaba jambar u hoos dhigayno kol yaa buraanbur baa la qaaday. Hadda fiiri, asaga wixii la soo doontay Asad ka waran siyaasadiisii. Keliya waxa inaan idhaahdo doonayay ama idhaahdo Asad waa nin xun, isaguna uu yidhahdo maaha waa nin fiican, kii ka horreeyey baa fiicnaa inaan idhaahdo, isaguna uu yidhahdo kii ka horreeyey wuu xumaaye, Asad baa fiican. Hadalku halkaas kasii bilaamaya. Saa darteed waxaan leeyahay arrimahan totalba Soomaalida dhexdeeda, moor aad Soomaalida soo dhex gasho waa moor ay shaqadaada iyo maanta samcadaada ay hoos usii dhigmayso. Soomaali haddii meel waddankeeni baan gaadhsiin lahayn.
100%.
Marka waxaan ku oran lahaa Ilaahay ha kugu xiltiro horumarkaaga, Allah ha ku ilaaliyo, hore u socon.
Wallahi maasha Allah, una wiil horumar gaadhay baaba tahay, dad America ka noqotay askari.
Koofiyada ugu saaran. Horta fiiri, bisle idil walaasha, horta ninkan hadal buu dhahay. Wuxuu sheegay qaar waan ka qaatay, qaarna maaraguna kama qaadan. Biniaadamka waa iska maasanta walaalkii.
Hadal fiican buu wallahi kuu sheegay. Soomaalidu waa dhiiqa socotay inaade.
Waa dhiiqa socota. Marka insha Allah waan idin salaamayaa, waqtigaa igu yar.
Weligaas horta.
Mala walaalkii xataa ku salaamaya.
Waa inoo yar mar kale.
Insha Allah.
Haye.